Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idiin salaame meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilaah, waa aniga iyo caafimaad qabo soo laabtay mar kaloo idin wada muuqaal cusub. Asxaabteeda quruxda badan, asxaabteyda cusub, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay ila joog oo ha iga tagina. Waxaa idin wadaa jadwalkeyga maalinlaha ama maalinteeda siday ahayd. Markaa soo quraacana, quraacda soo kariyey oo soo quraacana kadib ma idinla wadaagin quraacda. After quraac kadib dhar yar oo ii dhaqnaa, wax yar eh, dhar kaloo badanaa ii yaalay, laakiin maxaa waaye ma dhaqin. Dhar yar oo ilmaha iigu dhaqnaay aa laalaaboyaa. Dharka waaweyn aa ii haray, dharka ilmaha waa soo dhaq, wax yar ii yaalay. Marka dharkii hadda iska laalaaboyaa. Waa ka asxaabteeda quruxda badan. Marka jadwalka meesha la idinkaga bilaabay yaa ama maalinteeda siday ahayd, dharkaana idinkaga bilaabay. Insha Allah ila jooga yaa ilaa intuu muuqaalka nala gaaro. Muuqaalka haddaadan like saarin, fadlan like ii saar yaa. Like waxay ka qayb qaadanaya inuu muuqaalka meel sare sare noo gaaro, asxaab qurux badan oo adiga camal ay nagu soo biiraan. Subscribe-kan waa inoo muhiim, channelkeenu kor noogu qaadaa. Daawashadaadana sidoo kaleeto yaa. Asxaabteeda quruxda badan, aadaa u mahadsantihiin dhammaantiina. Abaalkiin waxaa ku gudma aqaani, jisadiin Ilaahay jannaha ka dhigo. Marka waa kanaa dharkii sidaan usoo lalaabanoonaa, hooshii dhar lalaabitaanka ku jirnaa yaa. Waa kahay asxaabteeda quruxda badan, waxaa waaye update noqdee yaa. Dhiirigelintan dhinkiina waaye yaa. Aniga update noqdo waa ii jeediin, waa soo dadaalooyaa yaa. Insha Allah inaa mar walbana saan usoo dadaalaa rajeyna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo channelkeyga aan maalin un ka maqnaanin. Inaa xanuunsado ama inaa si bini aadan ah ila inaa si noqdo maahane, si kale inaa ku maqnaanin rajeynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dharkii lalaabitaankiisa wadaa, waa kana ku dhahayaa. Dhar badan meen, wax yar loo ahaayo. Markuu meeshaan kusoo boobsiinayo ku dhahay, isbiidaa kusoo furay. Lalaabitaanka wax badan oo igu noqday, waqti dheer ay igu qaadatay, macnaha waqti dheer ay igu qaadatay ayaan dhihinay, saacadaha ay igu bateen. Isbiidaa ku furayaa saa inaga uga caajisin. 14 daqiiqo noqday duubista dharkan aan lalaabayo yaa. Wax yaraa kasoo dhigay, isbiidaa ku furay, waayo muuqaalka waxa waaye sidii loogu caajisin yaa, oo inagana wax yaroo fudud idin noqdo, oo maxaa waaye yaa, oo anna dhiirigelin aa u helo. Marka waa kahay asxaabteeda quruxda badan. Waxaa waaye asxaab cusub maasha Allah nagu soo biirtana waa arkay shalay. Muuqaalkii shalayna maasha Allah kaaliska aragaa ka dhigteen. Sidaas iyo si kaba sii badanaa idinka rajeynaa, sidaas iyo si kasii qurux badanaa idinka rajeynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kahay asxaabteeda quruxda badan. Haddaa intaan soo kaarto weli like aadan ii saarin, like-ta dhac igu sii. Subscribe haddaadan ii saarin, subscribe-ta ha iga hilmaamin yaa. Marka waa kahay dharkii laalaabitaanka weli wadnaa, howl kale ma u gudagalin yaa. Marka waa kahay asxaabteeda quruxda badan. Codkan waxaa waaye maba ogiba, maadaama aan hadda kusoo laabto, muddo aa ka maqnaa, codka waxaa dareemaaba inaa xoogaho uu igu adag yahay. Laakiin isbuucan le waa isbuucan, haddaa mar walba cod soo saaro oo muuqaalo soo dhigdhigo, caadi ula qabsanaa. Waxa waaye caadi uba jadwalka ii noqonaa ma aho. Laakiin muddo haddii YouTube-ka laga maqnaado wuxuu ku xun yahay editingka xoogaho culeys kugu noqonayo, cod saaridii xoogaho culeys kugu noqonayso. 2 maalin le haddaa ka maqnaatid aa iloobeybo. Anuu xoogaho ka maqnaay, 7 beri kadib hal mar wax iska soo dhigay, 9 beri kadib hal mar wax iska soo dhigay. Marka waxa waaye dhib ma lahan, haddaa la qabsanaynaa yaa, haddaa sideen hore kusoo laabaneynaa. Jadwalkeena waxayna dhan yaa hadduu sidii hore noogu soo noqonaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kana dharkan, markii waxaa marooyaa gunti iyo gabagabada uultimaa marooyaa dharka. Marka waa kaahe asxaabteeda quruxda badan. Markaa dharkii soo lalaabay kadib gurigiyaa soo hagaajiyey, uunsi yara usoo daare yaa, ileen shalay yaa titire oo jimcadii ahayd, daraad aa dhehe oo jimcadii yaa titire. Maalinta muuqaalkan aa duubo oo dharka lalaabistana Sabti waaye, maalin Axad maanta Axad oo idin soo gaara hadduu Ilaahay ka raali noqdaa codka saarooyo. Marka hore leeba uu soo jajafi, sariiraha nadiif ay ahayn waa soo gogogle. Maxaa waaye dhulkan hal xaqin laysoo marsii, uunsigiisa usoo daaro. Waa kay asxaabteeda quruxda badan. Maxaa waaye waa soo baxay, jikada imaade, bariis oo gaduudaa rabay inaan karsado. Marka waa kana markaa soo dalacay, waxaas dhan ma idinla wadaagin maadaama oo normal life-keena ahayd ama Jadwalkeena siduu yahay. Marka dhexleeba idinkaga soo qabtay bariiska markaas soo dalacay, waa kana xawaajiyaasha kusoo daray, afar xaba heel iga tirsan lahaa kusoo daray, kabsar caleen iyo toona kusoo daray. Bariiska waa kana, waa soo dhaqay, markaas soo dhaqaa kusoo shiilooyaa ku dheh. Bariiska yaa soo shiilooyaa, waa kaa markaas si fiican usoo shiila, soo biyeynaa ku dhahay. Kaaliska arag, bariis gaduud oo aad u jilcan oo aad u mac oo noqona oo kaaliska arag eh. Waa kaay, waa soo biyeeyey, wuu badbadooyaa ku dhahay, yaa dabuulkiisa dhab lagu siinaa ku dhahay, kaaliska arag. Marka waa kaay asxaabteeda quruxda badan, basbaas yaraa u tumaneynaa, waa kaahee. Marka waxaa waay inta bariis gaduudka ila jecel yaa, waa kaay indhaha ku nuursada. Marka waa kana afar xabo basbaas soo qaatay oo cagaar ah iyo laba xabo toon, wax yar oo cusbe ah, meeshaan kusoo tumooyaa. Waxaa waaye waxaan rabaa hadda kadib wax walbo oo aa qabanayo inaan soo duubo, inaan la qabsadaan rajeynayaa. Waa kana hadda saanaaba ka dareemi kartiin. Ebel waxa markaa sameeyay kadib waa soo duubi jiray, laakiinse hadda insha Allah maxaa waaye wax walbo yaa aa qabanayo waa idin soo duubaa. Inagana igu support gareeya, igu dhiirigeliya, igu garab istaaga, ha iga caajisina yaa. Marka waa kaay basbaaska yaa tumooyaa, cusbo yaraa ku daray. Marka maxaa waaye markaas fiican usoo tuno, liinta leba ku darsaneynaa, waaba isku dhamaatay basbaas, bariis guduud iyo basbaas cagaar yaa kaaliska ark. Waa kana marka hadda liintii ku darooyaa, liintii kusoo miiranoyaa. Marka waa kaahee, intaan waxay iga tahayaa channelkii video la'aanka ahaanin, ha caajisin, isdhiirigeli. Marka waa kahay asxaabteeda quruxda badan, inagana waxaa idinka rajeynaa dhiirigelin iyo garab istaag aad u weyn inaa ii muujisiin. Waa kahay kula bariiskeena kuleel eh oo jilaac eh oo kaaliska arag eh yaa, oo laga sheekeyn karin macaankiisa yaa, isoo dhiidhiin u yahay. Marka waa kaahee bariiskan amaanta ka badiyey, halahaasna bariis guduud jecelkiisa la iga tahay, haliigu qaato. Inta ila jecelna wayba ila dareemi kartaa ama ila fahmi kartaa. Marka waa kaahee bariiska waa kaa hadda ciyaalka saxankaas usoo gurooyaa. Marka waa kaa meeshaan inaa ugu soo qaboojiyo aa rabaa yaa. Marka uu qaboobo kadib liintooda iyo mooskooda usoo saaro ee cunaan. Marka waa kahay asxaabteeda quruxda badan yaa, galabaa lasoo gaaray, bocorkaasaa la keenay. Markii la keenay bocorkaana rabaa hadda inaa soo karsado, waa soo dhaqaa. Markaas fiican usoo dhaqo, sokorta usoo gaduudina, waaba arki doontiin, yaa idinkaga hordhicin yaa. Marka waa kanaa sokortii dabka soo saaranay, way soo gaduudatay. Markay soo gaduudataa ku dhahay, waa kaa kaaliska aragay soo noqotay. Ani mooska haddaa karinaayo iyo maxaa moos bukeeniga ama bocor haddaa karinaayo, saa inaa sokorta u gaduudiyaa jeclahay. Waa kaahay marka bocorkii hadda kusoo daraa. Bocorka marka oo soo dhaqo, si fiican oo soo dhaqaa kusoo shubaa ku dhahay. Marka waa kaa bocorka markaa kusoo shubo, biyaha kusoo daray, halaas dhan idinla wadaagin. Waa kana hadda wax yar oo heelna waa kusoo daray, subag yaraa kusoo daray. Kaaliska aragaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo yaa. Marka waa kaahee bocorkeena soo kusoo baxay, waxaas dhanaa ku dhahay anaa idin tusinaya ku dhahay, kaaliska arag waa noogu soo baxa ku dhahay. Bocorkeena ku dhahay kaaliska arag yaa oo noogu soo baxaa ku dhahay. Waa kaa uu soo gaduudanayaa ku dhahay, biyaa weli ku jiro, ma gursanaa ku dhahay, hal hal ma ku dhagina ku dhahay, sida ma jajabin dhadheerkiisa ku dhahay yaa. Macaankiisna inaba caadi ma ahayna ku dhahay. Bocorkan yaa ila jecel? Inta ila jecel farta soo taaga yaa, inta ila jecel fartaa soo taagta bocorkan. Waa kaa casriyaheena bocorkaas uu noo ahaay. Marka waa kaa asxaabteeda quruxda badan, bocorkeena saasoo gaduud noogu soo noqday, xawla xawla camal. Caraftana ma laga sheekeyn karaa ku dhahay, walaahi sida xawlada camal oo carfay, maadaama heel iyo subag uu ku jiro. Waa kaya ku dhahay maxaa waaye salaad maqrib markaa soo tugtay kadib aa kis yar inta kusoo shubtay, ilaa markaa saaraya 11 sac ay ahayd. Salaad maqrib markaa soo tugtay kadib aa kis yar inta kusoo shubtay, meeshaana ku cunoyaa. Muuqaalka haddaa intaan soo gaarto oo weli like ii saarin, like ii saar. Haddaad subscribe ii saarin, subscribe-ka yaa, igu dhiirigeli, igu sharaf yaa. Inta haddaa muuqaalka soo gaartay daawashana, jazaaka Allahumma khayr, jasadaada Ilaahay jannaha kugu bad.